Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa bilowday canshuur sanadeedka degmada Laascaanood oo ah muddo sanad ah, canshuurtaasi oo laga qaadi doono xaafadaha ku yaala magaalada. Duqa magaalada Laascaanood ayaa isagu ka hadlay islamarkaana ugu baaqay bulshada inay lacagtaa fuliyaan sida ugu dhaqsaha badan.
Maanta oo ah maalin Axada, 12-kii bishii lixaad 2022, sida idiin muuqata waxaanu halkan ka daahfuraynaa maanta cashuurtii sanadlaha ahayd ee guryaha, oo ah cashuurtii sanadkan 2022 ku waajibtay guryaha ka dhisan magaalada Laascaanood. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, in cashuurta maanta aanu bilownay guri kasta oo ku yaala Laascaanoodna oo aan ahayn guri dowladeedna laga qaadi doono. Guri kasta oo qof shacabi leeyahay cashuurtaasi way ku waajibtay. Waxaan ka codsanayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay cashuurtaas sida ugu quruxda badan ee ugu hufan inay u bixiyaan. Waad aragtaan waxaa halkan fadhiya oo maanta halkan ka dareeraya shaqaalihii howlwadeennadii qaadi lahaa cashuurta. Magaalada waxaan u qaybinay shan degmo. Shantaa degmo, degmo walba waxaanu ku qornay laba cashuur qaade. Waxaan ka codsanayaa shaqaalaha cashuurta qaadaya inay si xilkasnimo leh oo mas-uuliyad leh ay ugu adeegaan bulshada.
Sidoo kale waxaa kormeer ku soo maray xaafadaha degmooyinka magaalada Laascaanood oo loo qeybiyey shan xaafadood xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, Dubad Boos Dubad, oo isagu indhe-indheeyey sida ay u socoto lacag ka qaadista xaafadaha iyo sida ay nidaamka dadka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada u qaateen. Waxaa sidoo kale safarkan xogayaha ku helinayay maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood iyo weliba agaasimaha waaxda canshuuraha ee degmada Laascaanood ee dowladda hoose.
Cashuurtii guryaha oo maanta degmada Laascaanood ka daafurano oo taariikhdu tahay 12-ka bisha lixaad. Runtii wax weyn bayna insha Allah kaga duwanaan doontaa cashuurihii hore ee degmada laga qaadi jiray insha Allah. Cashuurtani waxay maraysaa system aada u wanaagsan. Cashuur qaadaha aynu idin soo dirnay ee bulshada usoo dirnay waxa uu leeyahay astaanta dowladda hoose, waxa uu wataa ID cardka shaqaalaha dowladda hoose, wuxuu wataa akoonkii lacagta lagu direeyay. Marka bulshada reer Laascaanood waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa in cashuurta aada u bixisaan si hufnaan leh oo hagarbaxa, oo runtii degmadana wax weyn ka tari doonta insha Allah haddii lahaydmo.
Degmada Wadajir ayaan ka bilaabayna oo ka mid a degmooyinka laga daahfurayo cashuurta ardiyadaha guryaha. Cashuurta ardiyadaha guryaha hore waa loo qaadi jiray, laakiin waxaan ku sameynay dardargelin iyo in sanadkan qorshihii hore wax laga bedelo. Marka insha Allahu guddida degmada Wadajir waa guddidii nagala shaqeysa arrimaha horumarinta degmada.
Cabdiqani Xasan Baarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.